Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto sheekhi weynaa ee caalimka ahaa ee geeriyooday daqiiqada ka hor. Wuxuu ahaa sheekh aad iyo aad caan u ahaa, caanna ka ahaa ardayda dhexdooda, khaasatan salafiyiinta, culimmada ugu waaweyn ayuu ahaa. Shiikhani waxaa lagu magacaabaa Sheekh Rabiic bin Haadi Almadkhali. Wuxuu ka mid yahay culimmada Sacuudiga ee aadka iyo aadka ah in muddo horaa ku tiirsanaa macluumaadkiisa. Wuxuu ahaa sheekh qalbigayga aada ugu weynaa, inkastoo dariiqadiisa iyo gruubkiisa dariiqadooda an yara aan ka beero aan gruubkii anigu waasiciyey, laakiin wuxuu ahaa sheekh qalbigayga ku weyn. Ilaahay u naxariisto, aad iyo aad baan geeridiisa uga naxay xaqiiqatan. Ilaahayna da' buu siiyo, cimri buu gaarsiiyey, 93 sano ayuu ku dhintay. Shiikhaani bulshada Soomaaliyeed intaan aqoon waxay ku xasuusataa wuxuu ka mid yahay culimmadii uu ka hadlayay Sheekh Umal muxaadarooyinkiisa hadda. Salafiyada ama kooxda ama jamaacada salafiyada ee dadka qaar u yaqaanaan jadiidiyada, markuu ka hadlaya Sheekh Umal, culimmada ugu waaweyn ragga labadaa uu ishaaray mid ka mida weeye Sheekh Rabiic. Marka taasaad ku garanaysaan waa sheekhii uu Sheekh Umal ka hadlayey, isaga iyo gruubkii markaasi qaabnaqdintiisa ku raacsanaa. Aad buu kooxaha uga hadli jiray, jamaacooyinka kala duwan. Aad wuxuu kale u daba dhigtay, aad uga hadli jiray Sayid Qutubkii reer Masar ee 66kii la dilay. Wuxuu ahaa sheekh aniga xaqiiqatan markaan magaciisa kitaab un ku arko, ama asagu uu alifay ama asagu uu taxqiijiyey ama asagu isku soo dubariday, magaciisaan ku arkaba kitaabka isma weydiin jirin ilaa waa gadan jiray. Halka ii dhoobayin kutubtiisa iyo bugaagtiisii, rasaa'ilkiisa, inta badan naqdi iyo dad nool oo hore dhintay culamo iyo kuwo kale ducaada oo dhintay iyo kuwo noolba uu ku naqdinayay. Intii dhimatayna caawa uu ka daba tegay oo Ilaahay agtiin bay ku doodayaan ciddii saxnayd iyo ciddii khaldanayd. Laakiin shaki ma lahan inuu ahaa caalim cilmi leh, ka mid ahaa ardaydii yacni ugu waaweynaa ee culimmada casriga ee waaweyn ee salafiyiinta wax ka soo bartay. Wuxuu ahaa sheekh ka mid a shuyuukhdii macallimiinta ka ahaa jaamacadda Madiina, magaalada rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, jaamacatu Madiina Almunawara, macallimiinteeda shuyuukhdeeda ayuu ahaan jiray. Khaasatan dhinaca xadiiska ayuu dhigi jiray oo qayb ka ahaa. Ree Madiine ayuu ahaa, magaaladii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka aad buu nasiib badan yahay maanta xaqiiqatan. Waa magaaladu nebigu yiri ayuu ku dhintay, magaalada Madiina. Qofkii ku dhiman karo ku dhimo, yacni qofkii awoodo inuu ku dhinto. Qofka asagu geerida ma hayo, gacanta kuma hayo, laakiin nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ku noolow Madiina ilaa ay geeridu ku imaanayso. Qofka Madiine ku dhinta oo mu'min ah, Nebi Maxamed oo u shafaacaya. Waxyaalaha shafaacada Nebi Maxamed uga helo waxaa ka mid inaa magaalada Madiina ku dhimatay. Caawiya ku dhintay, berri ayaa lagu tukan doonaa insha Allahu tacaala, masjidka nebiga ayuu janaasadiisa lagu tukan doonaa. Sheekh Rabiici waa tegey, Ilaahay ha u naxariisto. Wax kasta uu naqdiyay iyo luqadiisu si kasta u adkaydba, laakiin inuu cilmi lahaa oo fadli lahaa shaki kuma jiro, kana mid ahaa ducaadda casrigan ee salafiyiinta ah. Laakiin salafiyiinta kalena naqdiyo, duro, wax ka sheega, ashkhaas badanna dura. Laakiin aniga aad iyo aad waxyaalahan ku taageera waxaa ka mid ah Sheekh Rabiic, Allah u naxariistee, difaaca uu difaacay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, difaaca uu difaacay saxaabada qaar ka mida sida Cuthmaan iyo Mucaawiya iyo Camr ibni Caas oo ka mid ah saxaabadii rasuulka Ilaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Difaaca uu difaacay oo dad ku khaldamay oo Sayid Qutb ka mid yahay uu ka difaacay ayaan aad ugu taageeraa, oo aad iyo aad Allah ka jazaa abaalmariyo, dembigiisana Allah dhaafo. Dad badan waa naqdiyey bixaqin wa bigayri xaqin. Asagu dee xaq buu markaasi u arkay inuu qofkaasi naqdiyo oo wax ka sheego oo tilmaamo inuusan sunnada haysan, yacni ha u arko. Laakiin in badan oo ka mid ah, yacni sida aniga aragtida dibna ka ogaaday, yani culimmadaasuu sunnadii ka saaray oo bidceeyey, yani waxaan u arkaa inay yahayeen dad ahlu sunnaa, laakiin uu ku khaldamay, waayo asagu aayad qur'aana maahan, xadiisna maahan calayhi salaatu wasalaam laga wariyey. Wuu khaldami karaa, wuuna saxmi karaa. Waxyaalo badanna wuu ku saxnaa, waxyaalo badanna waa ku khaldanaa. Laakiin yowm min alayaam aniga lambar one culimmada ah buu ii taagnaa waqtiyada horaan soo maray. Majmuucadiisi kutubtii laisku soo ururiyey ee 15-ka mujallo ahaydna midaan akhrin waaba yar yahayba. Marka intooda badan naqdiga iyo rasaa'ishiisa lagu soo ururiyey, marka laga reebo taraajimo culimmada qaar uu sameeyey iyo wixii la midka. Marka Allah u naxariisto Sheekh Rabiic bin Haadi, waa dhintay, 93 sano ku dhintay. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofkiin ugu khayr badan waa qofka la cimri siiyo camalkiisuna wanaagsana. Man taala cumruhu waxasuna camaluhu, qofka cimrigiisu dheeraado Camalkiisuna wanaagsanaado. 93 sano, nebigu wuxuu inoo sheegay 63 sano ummadda ilaa 70 wixii dhaafa waa yaryihiin. Dadkii yar yar ee intaa dhaafay ee Ilaahay u qoray ayuu ka mid yahay. Marka aad baan uga naxay xaqiiqatan geeridiisa, aad baan uga naxay. Allah u naxariisto Sheekh Rabiic. Muxaadarooyinkii Sheekh Umal iyo Sheekh Cukaashe iyo weli waa socdaan, oo yacni Sheekh Rabiic iyo gruubkii afkaar ahaanta naqdinta, qaab naqdinta ku raacay lagaga warramayay. Laakiin sheekhiidii maantu dhintay, salafiyiintii qayb ka mida salafiyiinta sheekhoodii maantu dhintay, qayb ka mida salafiyiinta sheekhoodii maantu dhintay, weliba sheekhda kuwa ugu waaweynaa maanta mid ka mid ah maantu dhintay. Caawa ruuxdiisu waxay jirtaa fi malaci alaclaa insha Allahu tacaala. Allahana u dambi dhaafo, Allahana u naxariisto, Ilaahayna dhammaanteen nama fidneeyo gadaashiisa. Qof kastoo muslima dhintay saacaddan kula hadlayo, dulmi loo dilay iyo si kale u dhintaba, Allaha u dambi dhaafo, Allaha u naxariisto. Ilaa xataa jamaacada salafiyiinta ka mida magaciisa ama nisbadiisa loo nisbeeyo Madkhaliya la yidhi. Madkhaligu waa qabiil ka mid ah qabiilada Sacuudiga Najraan dega. Marka Madkhaliya ay dhaheen, asaga nisbadiisay ugu dhex dareen. Marka Sheekh Umal asaga lahaa Madaakhila loo yaqaana ama Madkhaliya loo yaqaana. Sheekheedii maantuu dhintay, Madkhaliyada haddaaba magaca u raacnaba, maantuu dhintay. Allah u naxariisto Sheekh Rabiic, dembigiisana Allah dhaafo. Si kastoo cimrigaadu u dheeraado, si kastoo shar iyo khayr ugu jirtid, si kastoo lagu wadwado, si kastoo dadka ugu dhegtid, si kastoo wax u dhacaan, si kastoo lagugu dhego, si kastoo wax u dulmidid, si kastoo adiga lagu dulmiyo, si kastoo dhacdaba, adduunka waa laga tegaya, waad ka tegay. Maalin baad ka urursan, maalin ayaad ka tegi doontaa, maalin ayaad dhaafi doontaa, maalin ayaad ka urursan doontaa, si kastoo hawshu dhacdo. Marka aakhiradeenna aynu wada cabsanno, aakhiradeenna aynu wada cabsanno. Cirdiga culimada iyo ducaadda iyo naqdintooda iyo bikayri xaqin, adoo xaq laga dhiganayo, ha layska ilaaliyo. Xanta ha layska ilaaliyo, xadgudubka ha layska ilaaliyo, beenta ha layska ilaaliyo, niyad xumada ha layska ilaaliyo, warxuma tashiilka ha layska ilaaliyo, namiimada ha layska ilaaliyo, kadibka iyo beenta la diimeeye ha layska ilaaliyo. Kooxahan la hadlaya, dadkaan la hadlaya way fahmayaan. Xanta la diimeeye ee culimmada iyo ducaadda la xanta ha layska dhaafo. Mahma aad wax kasta samayso waa tegi. Qofkii aad xamatay iyo qofka wax ka sheegtana waad la kulmin cinda Allah. Ilaahay baana u garsooraya subxaana wa tacaala. Adigu mase arday baa tahay, dhalinyaraa tahay, haweeney baa tahay, gabar baa tahay, qof baa tahay, is ilaali intaad nooshahay. Intaad nooshahay oo istikhyaar leedahay oo aad hadli kartid, is ilaali intaad is ilaalin kartid. Mar walbana Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, oo waxaa laga yaabaa dembi aad ogeyn inuu kaa dhacay. Maxaa ducooyinka Nebi Maxamed ka mid ahaa? Ilaahu ii dhaaf dembiga aan ogahay iyo midka aanan ogeyn, oo adigu og tahay. Marka mar walba waxbaa kaa dhacaya, isma ogid. Marka dembi dhaafna Ilaahay weydiiso, mar walba istikfaarso, diinta iyo tubta toosanna ku toosnow insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay ha u naxariisto sheekhaas iyo intii kaloo muslimaba, towfiiqdana Allahna waafajiyo. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra.